Wafdi ka socda dowladda Ruushka ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, waxaana ay kulamo la yeesheen wasiirka maalgashiga ee Somaliland. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah oo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha magaalada Hargeysa ka socday ayaa lagu sheegay in markaasi Ruushka iyo sidoo kale Somaliland ay ka wada hadleen maalgashiga, warshadeynta iyo sidoo kale tayeynta cuntada, taas oo markaasi Ruushku waqti xaadirkan uu isagana danaynayo siduu xiriir ula sameyn lahaa. Arrintani ayaa kusoo aadaysa safarka oo markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu ku joogo Imaaraadka Carabta, halkaasina oo markaasi hadal jeedin markaasi adduunyada oo dhan ay hadal hayso uu markaasi ka jeediyey. Mudane Cabdiraxmaan Ciro guusha markaasi siyaasadeed ee uu soo hooyey ayaa keentay in markaasi diblomaasiyiin iyo sidoo kale wadamo markaasi aan Somaliland xiriir la lahayn ay hadda doonayaan in xiriir ay la yeeshaan. Ruushka oo ka mid ah wadamada ugu quwadda weyn adduunyada ayaa isagana waqti xaadirkan wafuudda uu soo diray waxa ay hordhac u yihiin daneynta ay daneynayaan in Somaliland xiriir ay la samaystaan, sidoo kalena ay markaasi Somaliland ay markaasi saaxaddii ay ku lahaayeen arrimaha geeska Afrika iyaguna ay dib ugu soo laabtaan. Waxaana arrintani ay muujinaysaa xiriirka markaasi cusub ee Somaliland iyo Ruushka ee markaasi bilaabmaya in uu yahay mid ay soo dejisay arrimaha markaasi sida weyn caalamku u hadalhaya ee ah in Maraykanku uu aqoonsanayo Somaliland, sidoo kalena Maraykanku uu doonayo saldhig military in uu ka helo dekedda Berbera. Waxaana sidoo kale Ruushka uu isagana aad markaasi ugu taamayaa in Berbera uu saldhigiisii hore uu ku lahaa xilligii markaasi dagaaladii qaboobaha. Waxaana inta badan la xasuustaa Ruushku in markaasi Soomaaliyadii markii laysku jiray Somaliland iyo Soomaaliya uu ka taageeri jiray dhanka difaaca iyo sidoo kale tababarka ciidamada Soomaaliya. Waxaana intaasi uu ahaa mid markaasi gantaalada markaasi qabta diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada markaasi banaanka laga soo rido uu halkaasi ku rakibay. Waxaana la filayaa in Ruushka wadahadallo markaasi iyo xiriir cusub uu bilaabmo Somaliland. Wafdigan hordhaca ah ee markaasi yimid magaalada Hargeysa kulamo waxa uu la yeeshay wasiirka maalgashiga, taas oo markaasi waqti xaadirkani arrinta weyn ay u socdaan ay tahay in ay maalgashadaan Somaliland, sidoo kalena markaasi ay xiriir hoose oo diblomaasiyadeed ay la sameeyaan. Waxaana iska soo dabadhacaya saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay wufuudda caalamka oo markaasi aada u danaynaysa, maadaama kulamo muhiima uu kula yeeshay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gudaha waddanka Imaaraadka Carabta, taas oo markaasi keentay in aqoonsiga Somaliland lagu dhiirido, sidoo kalena ay wadamo kale gadisaan u ololayaan, sidoo kalena halkaasi maalqabeeno markaasi ku sugnaa iyaguna ay ballan qaadaan in Somaliland la maalgashado. Geesta kale, xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo gudaha waddanka Imaaraadka Carabta, madaxda muhiimka ah ee uu la kulmay markii uu shirka dhammaaday. Waxaana xukuumadda markii ugu horreysay ay carabka ku dhufatay in Somaliland la aqoonsaday, aqoonsigaasina uu yahay mid dadban. Waxaana wasiirka warfaafinta Somaliland uu sheegay in aqoonsiga Somaliland ay helayso iyo wanaagga Somaliland ay mar walba helayso in markaasi dadka Soomaaliyeed iyaguna wanaaggaasi uu soo kordhayo, laakiinse wax ku kooban Somaliland aanu ahaan doonin. Waxaana hadallada wasiirka ka mid ahaa:
صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadaha kale ee caalamkaba. Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno, kaga warbixinayno, kagana faalloonayno safarka taariikhiga ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo halkaas oo uu kaga qayb galay madal caalamiya, shirweyne caalamiya oo lagu tilmaamo shirka afraad ee adduunyadu isugu timaadee ugu ballaadhan, shirka dhaqaalaha adduunka iyo shirka loo dhan yahay ee golaha ammaanka, golaha Qaramada Midoobay, iyo shirka 20-ka waddan ee adduunka ugu dhaqaalaha badan isugu yimaadaan. Waa shirka afreeye weeye. Waa shirkii ugu ballaadhnaa ee uu abid ka qayb galay madaxweyne ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu fursad u noqday ummadda reer Somaliland ee muddada dheer u sabirsanayd in caalamku dhegaysto qadiyaddooda. Waxaa Ilaahay fadligiiya oo maanta ay Somaliland heshay in ka badan 140 dal madasha ay fadhiyaan, in ka badan 30 madaxweyne madasha ay fadhiyaan, oo Somaliland ku qaadan lahayd malaayiin doolar oo lacaga iyo wakhti badan inay safarro u gasho, u socdaasho, dal walba aaddo, qadiyaddeeda hor dhigto, ka dhaadhiciso, ballaman raadsato, madaxweyneyaal ay raadsato. Waxay ku qaadan lahayd muddo dheer iyo kharash aan cidiba koobi karayn oo ina tabarba u hayn maanta Somaliland. Ilaahay wuxuu ugu soo ururiyey madal Ay 30 madaxweyne in ka badan fadhiyaan, 140 dal wufuud ka kala socotaa fadhido, in ka badan 80 hay-adood oo caalami ah ay fadhiyaan. Shir walba haddaba erey baa ka duula, ama qof baa ka soo dhex baxa, ama murti baa laga qaataayoo dunida gasha. Shirkii ka dhacay Imaaraadka Carabta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay khudbadda taariikhiga ka jeediyey, ereyga ka duulay ee iliqabatayga noqotay wuxuu noqday Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, dekadda Berbera, istiraatiijiyada iyo goobta Ilaahay Somaliland dejiyey, dowladnimada Somaliland, taariikhdeeda, xuquuqdeeda, inay dal ahayd calan qaadatay, adduunyadu aqoonsatay, walaalnimo iyo soomaalinimo ay dowladnimadeedii u hanaysay, balaaya ka gaadhay, kala soo noqotay, 30 sano in ka badan ay dowlad tahay, dimuqraadi tahay, doorashooyin qabsoomaan, lix madaxweyne si dimuqraadiyada isku bedeleen. Fariinta intaa la eegee culayskaa leh, Somaliland inay daldal dalalkaa u aado kos aanay maanta haynin iyo wakhti aanay u haynin baa kaga bixi lahaa, laakiin Ilaahay qolkaa la fadhiyey buu ugu soo koobay 6000 oo erge fadhiyeen. Waxaan leenahay ummadda Somaliland, horta Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa fursad aynu sugaynay muddo dheer, waa aqoonsi dadban oo kii caadiga ahaana daba yaallo. Aqoonsi waxaanuu leenahay meesha dee shirka magaciisa sidaad ka aragto waa shirka dowladaha adduunka. Somaliland as organization looma soo casubin, urur ahaan looma soo casubin, gobol ahaan looma soo casubin, dowlad ahaan baa loo soo casubin. Madaxweynaheennuna isagoo madaxweynihii dowladda Somalilandna ayuu shirka fadhiyey. Intaas maanta waxay inoo tahay guul weyn oo taariikhi ah. Waxaa kaloo halkan inaad uga mahadnaqda doonaynaa madaxda Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid, ra'iisul wasaaraha, Sheekh Maxamed bin Raashid, madaxweyne ku-xigeenka Abu Mansuur, oo runtii muujiyey dhiiranaan, kalsooni, xaqiiqo aan la qarin karin oo caalamku muddo badan isha ka lalinayey inay caalamka u bandhigaan oo yidhahdaan waddankani tal laga maarmaya maaha. Waxaa Ilaahay meesha ka soo saaray muhiimaddii iyo istiraatiijiyadii ay Somaliland lahayd, inaan dhaqaale ahaan caalamku uga maarmin buqcadda Ilaahay dhigay, oo isu socodka caalamka iyo ganacsiga dunida isuga kala gooshaa 30% wax ku dhow Baabulmandabka ay maraan, Somalilandna meel muhiima kaga taal. Waxaa Ilaahay ummaddii iyo dunidii u bandhigay oo fursaddaasi noo saamaxday inaynu caalamka gaadhsiino nabadgelye ahaan inay Somaliland qayb ka tahay nabadgelyada caalamka, inay wax ku tarto oo mandiqadda ay ku taalla ay tahay iyo fursadda maanta taalla ay tahay, maadaama nabadgelyada caalamku isku wada xidhan tahay, meel aan nabadgelye ahaan in iskaashi dunidu la samaysato looga maarmi karin. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn dee xaqiiqo jirta inaanu nahay oo 30 sannadood dunidu nala macaamilaysay. Marka haddaba aqoonsi caalamiya laga hadlayo, dee waa in adduunyadu kuu aragtaa dhigaaga oo kale, inaad dowladda Imaaraadku u aragto Somaliland dowlad u dhiganta inay tahay, in dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, kuwa dunida horboodaya ay u arkaan inaad tahay dowlad. Horta aqoonsigaan doonayna dee inay.